Xisbiga Wadani iyo hogaamiyahooda Cabdiraxmaan Ciro ayaa si toosa looga adkaaday siyaasad ahaan siyaasadda maamulka Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa maanta loo doortay horgalka 80 jirka ah ee Yaasiin Faratoon, kaas oo aanan matalayn cid aan ka ahayn xisbiga Kulmiye iyo kooxda ku shaqaysanaysa ee uu markaasi jaariyadda u yahay ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin iyo xubno kale oo iyagu maqaarsaarkan halkaas geystay. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii hore waxa ay dhisayeen murashax kasoo jeeda gobolka Awdal, hase yeeshee oo lagu magacaabo Cali Xaamud. Hase yeeshee Cali Xaamud oo kuraasta gobolka Awdal waayey intoodii badnayd ayaa ka tanaasulay xubintaas, maadaama uu yahay xubinta labaad ee golaha wakiilada ugu magacaaban maamulka Somaliland. Waxaana booskaas buuxiyey Maxamed Khadar oo hayb ahaan ay isku beel yihiin gudoomiyaha idhaahda ay isku beel yihiin murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wixii intaa ka dambeysayna waxaa maalinkii maanta ahaa loo dareeray doorashada qofka noqonaya xubintan gudoomiyaha golaha wakiilada, waana booskii uu iska casilay khaliifkii weynaa ee Cabdirasaaq Khaliif, kaas oo kasoo horjeesaday daadaansigii iyo sidoo kale damicii lagu waday beeshiisa beelweynta Hartiyeed, gaar ahaan Dhulbahante, iyo weerarkii deegaanka lagu soo qaaday dadka rayidka ah, kaas oo la dareen noqday dadkiisa islamarkaana isaga tegay kursi xuna oo cadquureed ah oo cayb ku ahaa sharafkiisa iyo qiyamkiisa iyo taryeerkiisaba. Hase yeeshee Yaasiin Faratoon oo ah horgal aada u weyn islamarkaana horgalnimada muddo kusoo jiray, ayna u yaqaanaan Somaliland ama SNM nin hayin u ah oo aan wixii ay samee dhahaan aanan kasoo horjeesan, kabaqaad weynna u ah, ayaa xubintan loo waday. Waxauna ka tirsan yahay ama ku shaqaysta xisbiga lagu magacaabo Kulmiye, oo ah midka hadda Muuse Biixi Cabdi ay markaasi iyo kooxdiisu ay ka tirsan yihiin. Cali Xaamid ayaa gebi ahaanba kursigan isaga haray, waxaana ay ku rajo weynaayeen xisbiga Wadani in ay qaataan kursigan, maadaama dhowaan la sheegay habkii ay waxu rabeen la diiday oo guddigii wixii lagu magacaabay doorashooyinka ay diideen in doorashada ee markaasi madaxweynenimo la qabto, islamarkaana ay sheegeen towrada inay soo horeyso oo ay Wadaniyo hadda kadib ay tahay inay xisbi raadsadaan, maadaama mandate-ku ka dhammaaday. Waxay islahaayeen waxaad rajo siyaasadeed iyo nafis ku dareemi doontaan inaad kursigan maanta aada hanataan, islamarkaana loo doorto Maxamed Khadar oo ah shakhsiga ay u ololeynayeen. Hase yeeshee nasiib darro, Maxamed Khadar ayaa meesha laga taqaantuqiyey amaba ka baxay. Yaasiin Faratoon inkastoo uu cid uu wax u tarayo aysan jirin keliya, laakiin waxa la huba ayaa waxay tahay inuu yahay nin ay ku shaqaysan doonaan kooxda jabhadda SNM ee markaasi hogaaminaya maamulka Somaliland, kuwaas oo isku dayaya inay beelaha oo dhan ay gumeeyaan. Gumeyntoodana kuma eka keliya beesha Harti iyo dhibaateyntii ay ku sameeyeen, inkastoo beesha Harti aysan maanta waxba ka hayn oo ay banaanka soo dhigeen ayna soo jafeen, haddana 15 sano ayay ila meereysay iyo dhibaato ku hayeen dadka deegaanada SSC. Hase yeeshee hadda waxa ay sidoo kale dhibaato kale oo ba-an ku hayaan oo si aada u weyn uga xanaaqsan beelweynta Garxajis, taas oo haatan bilowday inay hub iyo ciidan ay aruursato, iyadoo sheegtay inay tahay inay waxa keliya u bannaan ama dariiqa keliya u bannaan ay tahay inay dagaalamaan. Ninkan 80 jirka ee madaxu caddaaday ayaa waxaa loo aqoonsaday in uu yahay qof manaxa oo bilaa damiir ah, islamarkaana khaatumo xumo ku socda. Waa ninka deegaankiisi la duqeeyey, magaalooyinkiisi la duqeeyey, dadkiisii bar la laayay, dadkii ehelka iyo qaraabada dhow ee ahaayeen la baabi'iyey, magaaladii uu kasoo jeeday isbitaaladeedii iyo sidoo kale meelihii goobihii cibaadada, masaajidadeedii iyo wax walba la duqeeyey, sidoo kale shacabkiisii maatada ahaa la barakiciyey, ee haddana diyaar u ah kii intaa sameynayay in uu u ahaado hayin, sida ay sheegeen kooxda ee markaasi ku shaqaysanaysa, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Wasiir Cali Mareexaan oo ah wasiirka biyaha ugu magacaaban maamulka Somaliland, kaasoo sheegay inuu ninkaasi hayin yahay oo markii horeba ayaa iyagu wateen haa mooye mayana aanu aqoon. Xubno caada qaatayaalo waaweyn oo Dhulbahanta ayaa weli kusii harsan jabhadda SNM u shaqeynaya ama maamulka Somaliland, waxaana laga xusi karaa ninkan Yaasiin Faratoon ay dhahaan iyo sidoo kale nin ay dhahaan Saleemaan Cali Koore, mid ay dhahaan Indho Indho. Waxaana kurtigood lagu tilmaamay inay yihiin dad cabtooy ah oo sakhraamiin ah, qaarkoodna ayba yihiin dad dulinimada iyo doqonnimada qaayibay. Kooxdan ayaana loo arkaa in ay yihiin koox maqaarsaar ah, waana ogyihiin caalamka iyo cid walba iyo xataa kuwa xilalka u magacaabanaya, laakiin keliya waxay rabaan inay shaabad beeleed oo kale maadaama ay wataan inay kula dagaalamaan beesha Garxajis iyo dadka ay rabaan inay dhibaateeyaan iyo inay kuraasta kusii haystaan. Dhinaca kalena waxaa soo muuqday ciidamo kasoo jeeda beelweynta Garxajis, kuwaas oo mar kale muuqaalo dhoolatus ah soo diray. Waxaana lasoo warinayaa in gobolada Togdheer iyo Sanaag iyo sidoo kale Maroodijeex.
Ay ka wadaan abaabul ciidan oo aada u xoog badan, kuwaas oo ay ciidamo badan ku aruurinayaan. Beesha Garxajis oo muddo 30 iyo dhowr sanaa laga ilaalinayay kursiga madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa hadda la rumaysan yahay in la rabo 30 kale iyo ka badanba in laga sii ilaaliyo, walow wax Somaliland la dhaho qadyada hadda aysan jirin oo ay kusoo ururtay dhowr gobol. Haddana dhowrkii gobol taladoodii ayaa xataa loo diidan yahay inay hogaamiyaan ayaa la leeyahay. Waxaana lagu xusaa beeshan taariikh ahaan marka la eego jabhadda SNM ee kooxdan ininka ahayn iyo hadda ku faanaan iyo Muuse Biixi inay ahaayeen nimankii ugu cadcaddaa ee ugu dagaalyahansanaa ee la dagaalamayay dowladdii kacaankii. Laakiin 30-kaa sano ayaa dhibaatadii ugu badnayd lagu hayay beeshan, waxayna u muuqataa hadda mid ka gelgelatay arrimahaas iyaga ah, islamarkaana isku diyaarinaysa dagaal ay la gasho taliska hoogay ee uu hogaaminayo Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi, kaas oo sanadii 76aad, 77aad madaxa sii gelinaya. Wuxuuna weligiis ka shaqeynayay keliya munaafaqad, dhibaateyn ummad Soomaaliyeed, isku dilid dad iyo sidoo kale inuu markaasi nacayb dadka kala dhex dhigo. Beeshan ayaa iyadu rumaysan hadda inay tahay in lasoo gaaray waqtigii ay wax iska celi lahaayeen oo ay dagaalami lahaayeen. Dariiqii ugu dambeeyey maanta ama meeshii ugu dambeysay ee rajada ka naawilayeen maanta ayaa laga kiciyey, waxayna ahayd inay guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland intay qaataan sharciyada iyo waxyaabaha la horkeenayo, inkastoo sharciyaba aysan jirinba, haddana waxyaabaha la horkeenayo ugu yaraan inay awood ku yeeshaan inay wax riixaan ama wax diidi karaan. Hase yeeshee booskaasna waa laga kiciyey. Wararkii ugu dambeeyey na soo gaaray ayaa waxay sheegayaan ciidamo jabhadda SNM ama maamulka Somaliland ka tirsanaa inay hadda u weecdeen dhanka kale ee ciidamada beeleedka la aruurinayo ee beesha Garxajis, kuwaas oo iska xaadirinaya furimaha dagaalka. Xerooyinka ayay qaarkood usoo dareerayaan ciidamadan, waxaana sidoo kale la leeyahay ciidamada ku wada sugan maamulka Somaliland ayaa la filayaa ee kasoo jeeda beeshan dhammaantood in ay u markaasi ay digarogtaan, in ay beeshooda ay cadeecaan sidii si lamida sidii ciidamadii beesha Dhulbahantay ay horey u sameeyeen, taas oo ay markaasi gebi ahaanba go-aan ku qaateen inay beeshooda la saftaan oo aanay dulinimo aysan qaadan. Beesha odayaasheeda iyo siyaasiyiinteeda oo Jaamac Shabeel uu ka mid yahay iyo qurbajoogteeda ayaa waxa ay wadaan abaabul aada u xoog badan, kuwaas oo sheegaya in dariiqa keliya ee maanta u bannaan ay tahay in ay la dagaalamaan Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi oo ay ka cayrsadaan kursiga uu ku fadhiyo, deetana ay ku fadhiistaan. Faysal Cali Waraabe oo ka tirsan xubnaha xisbiyada mucaaradka ahaa, gaar ahaana xisbiga UCID, lana rabo xisbigiisa in daaqada laga saaro, ayaa isaguna kasoo socda Dubay isagoo hanjabaya ayaa baraha bulshada la wareejinaya codadkiisa, waxa uuna sheegay in dulinimo intaa ka badan cidna aysan qaadanayn. Si kastoo ay ahaataba, Cabdiraxmaan Ciro oo shakhsi aamusnaan badan ayaa lagu tilmaamay inuu muddo iska indhatirayay si uu kursigaa u fadhiisto iskudayada ay wadaan Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisa. Hase yeeshee hadda inuu laftigiisu wax tala aysan gacanta ugu jirin oo ismadii dhaqanka iyo odayaashii beesha ay ayagu go-aan gaareen. Sii sheergaree muuqaalka.